Maxay isu malaysay? Laakiin anigu waxaan khasab wiilka kale walaa layskama abaal dhaco, layskama abaal dhaco. Wallaahi bilaahi tol anoo aqoonin waa halkaas ka fadhiya August. Asaga maha masjidka labay ahaayeen, labadaasaan isku khaldi jiray, labadaba Cabdi baa la dhahaa. Baa habeen bar halkaa fadhiya oo yuusaya. Waxaan lahaa habeenkaas waa ogtay, waa nacay qof dashada la garaac waayo. Waxaan lahaa waxaa idiin soo jeeday xalay baan idiin soo galay naagta tanaa uu soo galay darteed badan invitation diraya baan ku dhahay shashada mid garaac, lacagna iska daa. Markaasuu wiilkii labada mid kamid ah baa diyaaradii soo diray. Ma fahantee? Muxuu muujinayaa? Mase aniga show markaa saas kama wadi, saas kama wado, lacagtan dheer ma rabin, dadkay cancananaya bahal bundalaadan dhab ku siiya, laakiin weligan kama qaadayo. Hadda waxay siiyaan iyo hadda waxbay siinba, wallahi kama qaadayo labadaa wiil. Laakiin labada midku ah baan garan lahay, midka habeen marka lacagta siiyey saddex kuma baan bartay. Haddana markasto ay ii yimaadaan qolka intaa bahasha yaroo hadda si bahasha isu dirto aan tahay iyo asxaabteeda badi intay awoodaan bahasha isu dir maartaan yaroo ee join qolka ah oo yellowga ah amba dadkan oo wada diraa bahashaas way qolkii markaas ku dhuftaan. Laakiin waxaan arkay walaalo marka aan wiilka afaarihiisa galo ku dhaw waxa ma isaan kartaa inuu qolkii ka cararay ama is yiri "Who think you are?" Ama inuu is yiri mahay haddaas dhihi lahaa wuxuu dhihayaa ma awoodo oo kale, gabadhu way dhibaysaa. Hadduu is dhihi lahaa waxaan is yiri walaxo nin bay cayta masagiga nin magacaad soo gala leh waxay kale magaran idinkaan niman maxaa malinaysaan aan topic ka dhigtaaqbe inkastoo 100 topic madaxa iga dhex guuxaya. Hadda aduu isaga ahaan lahayd maxaa kugu dhacay? Minax ku weydiista u carartay kal til Norge jeg vet. Og det regner til og med. CJ maxaa malinaysaa? Yani du synes synd på mig? Yani ku fikri lahaa miskiinta ma caawin karayo mise wax ku fikri lahayd idab daranaa ya qolka maka waaban lahayd ama qofkan qolkiisa ka waasho mataqaanaa? Hal qofkan qolkiisa ka dhudhuwan karaa, qofkan dareemaha u hayo hadduuna ila fahansanayn kaa keliya adduunka kaga dhudhuwan karaa. Kan kale oo lacag weydiista haddaan hayno waxaan ku dhahaa boo macaan ma hayo, laakiin bisha dambe. Markale maxay soo daraysaa bisha dambe? Leex waxaan ku dhahaa kuma ballan qaadi waxaan soo daraya, maybe yaanyuur baan kusoo darayaa, maybe ay baan kusoo darayaa, maybe ubax baan kusoo darayaa. Yaa tahay marka aniga weydiinsa waxaan kusoo daraya bisha dambe, laakiin at least hadda ma awoodo, sorry walaalo, ama hadda kuma talagelin ama aqoon jiray dee sababta dhinaca waxaan kaga jiray Blue Eyeska Soomaali laba iyo saddex faamilka meelahan degan bay aqoon jiray, yacni dee ogaa oo Kowsar ahaan ii follow ganayn jiray. Laakiin waxa la yidhi TikToka markaan badi qolalka ma maqlo TikToka ummadii oo dhan uu isku diray, sababta baasha lacag baa soo dhex gashay, lacagtana waa nijaaso. Laakiin anigu Ilaahay waxaan kaga baxsaday, anigu bahasha waxaan kaga baxsaday markaan leefka soo geliya bilaabay baa waxa arkay Shinocoley lamana imanu bart lama karteen, laakiin anaa fahamka sheegay keli sultaamadii baan ahay maxaa ka qaldan walaalo. Laakiin nin Norweji qolka qabiilka keenay oo Aadam la dhihi jiray oo naag ogaadeyna soo guursaday oo ka dhimatay, Ilaah u naxariistay. Laakiin adiga laakiin adiga badan lacag ma weydiisan somaha walaalo gacliyo. Wallahi magaceena CKO dadka waxaan weydiiyay bas oo keliya baasha ubaxa joogta iyo waxaan weydiiyaa like walaalo CJO meesha waxaa ku jirta markii hore lama dhalan dadka maad tahay isiiyo wax waxa laga yaabaa in haddaan haddii ay waxay ku dhacaan oo meel kale waayo, ila qof baniaadamka marbuu kaarka ka istaagi karaa, marbaa bisha lacag badan diri kartaa, mogtahay? Haddii aan qof xitaa best friendkeeda tahay haddaan u baahdo lacag intaa kusoo waxaan ku dhahayaa aboowe abaa iga raali noqo, ma siin kartaa 2000 norska kroner, $200? Waxaan ku siinayaa 10-ka bisha, 10-kana waa kasoo hormarayaa si aan isku xumaanin. Ile waa deyn, waa deyn, mogtahay? Xitaa hadaa walaalkay tahay aan deyn kaa qaato, deyn waa deyn. Laakiin waxa isii ma dhahi karo walaalo. Halka qof aan dhihi karo waxa isii ama hooyo waxa isii waa labada dhalay. Ayagana hadda waa ka weynaaday dee inaa anigu waxaan joogaa waqtigan iyaga ilaashan lahaa. Waalidku markuu wadankii joogay iyadoo halka joogaba waqti adiga mas-uul kaa saaran yahay ku ilaaliyo xuquuqdaada, marna adiga kaa saaran tahay. Hadda kahor xitaa waxaan xasuustaa 2021-dii markaan shaqada ka fadhiistay, markii u horreysay shaqada igu tiri that's enough, inkastoo ku laabtay 2022-dii Waxaan xasuustaa guri cusub baan u guuray, naadero. Markaa guriga cusub baan u guuray, waqti sanadka sanadkaas muxuu ii xumaa ayaa dhimatay. Snus baan bilaabay, tuwaakaan bilaabay. Jacayl labada kulanti kood weeyaan. Jacayl baan helay aan hore u aqoonin, Norweji ah. Marka open tahay, Soomaalida u tahayna, marka maskaxiyan halkan baa arkay waxay kaaga fekerayaan inaad dhila tahay maskaxiyan. Walaalo, markaa jacayl bab la gashad, san bab leh, san xumbo oo aan waxa dadka kale waa jacaylka cadaanka iyo jacaylka Soomaaliga waa kala duwan yihiin oo aadan fahmaynin. Oo aniguna waxaan ahay dadka directiga ah. Ninkii lafiisu baqay sida wuxuu arkay naag ordaysa, guur ka hadlaysa, shukaansi ka hadlaysa, jacayl ka hadlaysa. Waxaan ahay, wallahi been ima sheegay. Horta walaalo, xalab qiimeeyey CJO, nimankan jecla waa ninba ninku ka adigaya ka saqajaasan yahay, wiilasha nayska ah. Nimankaa sameeya meel dhaha ama tadii ma qabanaya inaan la hadlo. Ninba ninku ka qaab daran yahay oo ka qalafsan yahay baan rabaa. Markaan soo baaray hadda ka horna, inkastoo xala xitaa isweydiiye ku dhahda wanaag way baataa waaga yaradaha, markaan soo baarana shukaansiga ugu horreeyey baan habeen xisaabeen kale la guursanayay. Baan meel fadhiistay 2019-kii. Waxaan dhahay waxaan rabaa inaan soo ogaado labadi kasoo bilow 2006-dii labadaas shukaansan ninka 2006-dii tobankan guursaday, 4 sano waxay dhama ku adkeynay. Kaasinkaygu ahaana waxaa bilowdaa habeenka ka hor kow ku dhunkaday ilaa caawu aroos yahay xitaa bisho 25-tii bishii lixaad 2019-kii. Maxaa khaladay? Xagee wax ka khaldan yihiin? I know he is happy with you. I know he loves you. Xabaddu isaga kaa dhigi kara, wallahi xabaddu wax weyn naftaydu waa ogaa inuu ii goyn karo. Wuxuu ku leeyahay Ilaah baa baneeyey haddaa raali ka tahay. Ana naagaa doqoninta yuusuma bay yihiin kuma dhahay haddaa wax kastoo kaa ceshan karaa, laakiin haddaa gutaa naag baan kusoo gusanaya ama naag kalaa rabaa, wallahi na kaa celin, tallaabaan kusii dhigaya saa u kuftid. Haddana habeenkaas qof lala soo guursan ma fahmi kara dareemahayga, weliba ninka jecel, weliba guri fiican haysataa. Habeenkaas inta habaryarta u yeertay, horta kow welig anuu habaartamay habeenka xitaa waa habaartamay, laakiin anma hadlayn dareemahayga. Waxaa hadlayay stresska iyo masayrka hadlayay. Laakiin alxamdulilah habar la joogtay bahal boorsa ay dhab iga siisay oo wati, "Don't do it, habaara wiilka." Intaan dhahay ilaahay war iyo calaamada iga muujisa laa kaa muuji oo la gaaraan weyday. Wallahi inta bab iga siisay bartay abgalbeed waxay tii, "Don't fuck." Habaar sidoo aqoon jiri maa awoodda reerka xaggayga ka imin lagama yaqaano. Ha habaarnanaya san ku dhisleeya hoosta afurna oo saa jecesha miya oo la jirta aniga matid habarya. Waxay tahay haddana habaarku rabaan, laakiin ku dareemayo waxaa dareemaysid. Walaal, gurigan tegay, naagtaasna uu guursan doono CJO 2 sakin wax ka yar buu Facebook intuu ogaaday inay soo gashay arooskiisii wuu dajinaya. Xaaskaygii Norway joogta waxay akrudna right now dareemaysa ma garanaya. Baadilka waa maa jira dad baa xaasidina ka gaadhay sawiradii oo aniga isoo diray 5 second wax ka yeedh buu dhasa aniga la tashan u gelisay meesha publica. Arooskana ma qarsoonaa, dadkuna way ogyihiin, laakiin gabadhaydii right now waxay dareemaysa ma garanayo sidoo. Marka anigu sawirkii baan haystaa, saasaan u daawanaya. Naagtii aan u arki jirin foolxun talaabiyaanta ku cimranayay, naag foolxun oo aniga iga yar bay ahayd, oo ilka cascas oo ilka dhaadheer oo indho cascas, shaytaan baan maleeyay, oo jin yar, jab yarna la dhahaa, jab yar naanaagta qofkana kow markaa dee. Laakiin lacagtu waa sirad alla lacagtu maxay dadka qurux ka dhigtaa naada ama hadda qoslina hadhowtana aniga go-anta meeshaas alla waxaan arkay naagtii malaa ilka waxay xidhatay, ilkii loo cadeeyey, indhaheeda baa la soo gashatay, wejigeeda xogaa soo yar cayeelay, naag naag isu diyaarisay oo dharka hidayo dhaqanka gashan ha gaabnaateen, hidayo dhaqanka gashan, haddana laga bedelay duruucdan dhaldhalaalaya gashan, oo haddana laga bedelay taash gashan, oo sida qurux badan lagu hagaajiyey, oo cidiyo dhardhar gashan, iyada booso joogtaa oo bahal cilaana marsan yahay, oo saa naag u daba socdaan. Waxaaba maskaxdeeda gala adiga weliga aroos laguma dhigin. Laakiin laisma xastee haddii naag lasoo arweeliyey oo naag CJO, haddii naag ee adduunka wax tarayo oo xiniyihiis dhan la duldhigay oo kare laga bixiyey oo gaari loo ibshay oo inshuur laga bixiyey oo cunto loo keenay oo dharka ugu qaalisan la yiri ma u baahan tahay, oo la yiri boorso kasta farta ku fiiqo, hadda ma helaysid, laakiin laftkaaga waa inaad tustid, waxbarashadaada kordhi, wax la imo, wax la imo, wax la imo, dan ay ka aduufayo. Laakiin adduunku bahasho geedaha kama baxda oo kaarkeeda loo dhiibay.
Aroos muxuu taraa? Oo markii kow la guursanayo lagu dhahnaan 23 sana jira, adna waxaa jirta 19 sano. An meesha hooyo aabay ma joogaan, waxa anaa soo shaqaystay. Kala dooro, ma aroos bartaa mise guri? Sida labadaba iskuma awoodo. Already waxaan bixiyey yarad, already 50% aan bixiyey meherkaagii oo ah 50 halaad, inkastoo qaali waaga may ahayn 100-ka halaad oo lacag may ahayn badan. 50 halaad baan ku siiyey, laakiin xagee u socdaa? Jagana waa ku iibshi oo inoo iibshi lama iibin gaare. Xagee u socotaa? Haddana sotaa naagu mugta waa jin walaalo. Marka wuxuu guri kaa doorma aroos barta 100,000 mise guri quruxaan kugu dhigaa? Waxaa rabaa faraantiga ugu qaalisan ku iibsho. Faraantiga qaaliga waaga muxuu ahaa magaciisiyo?